Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Sahan TV, stuudiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nasiib u yeelanay inaan kula kulanno oo markaasi waraysi dhinacyo badan yeelanaya aan kula yeelano Cabdo Axmed Ayir. Cabdo intiina badan waa wada garanaysaan. Cabdo xilal badan ayuu kasoo qabtay Somaliland iyo xiliyadii ka horreeyba xilal waaweyn buu soo qabtay. Gobolada ugu waaweyn dalka Somaliland ee Togdheer iyo Awdal ayuu barasaab kasoo noqday waqti badan. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, horena wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii jabadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee SNM, raggii budhiga u ahaa. Aqoonyahan reer Somaliland oo dhinaca dalka Denmark degan, laakiin dalal badan oo Yurubana inta badan shaqadiisu way ku xidhan tahay. Hargeysa imika uu soo wareegay. Warar waraysyo horo badanna waan isugu nimi. Cabdo, waxaanu jecel maanta bal inaynu wax ka taataabano. Maalmahan u dambeeyey waxaa socday arrimo badan oo dadku ay aada uga hadlayaan, gaar ahaan isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, oo dad badan oo aqoon-yahan ay ka hadleen sida ay u arkaan sharciyadiisa, bal waxaa xilligan keenay, waxyaabahaas oo dhan baa laga adle. Muddadaa aad imika joogtay waad la socotay sida wax u socdeen iyo sida dowladuhu uga hadlayeen, iyo inta badanna maxay ahayday dee caalamkana waad ku xidhan tahay oo waad ka warhaysaa dalal badan oo diblomaasiyiintooda iyo ambasadoradoodu ay ka hadlayeen. Marka u horeysa, Cabdo Axmed Ayir, bal isfahamkaas MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay galeen sideed adigu u aragtaa? Maxaad is leedahay, maadaama weli uu bilow yahay, waa ka qabyo, Cabdo?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sahan TV waan u mahadnaqayaa kulanka gaarka ay la yeesheen, ayaan uga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrintan isfahamka Itoobiya iyo Somaliland ee salka ku haya dekedda, navyga ama ciidamada badda. Waxaan isleeyahay Somaliland waa dal muddo badan xor ahaa oo xornimadooda haystay. Waxaa ka maqani waxa weeyaan macaamilka adduunka iyo ka mid ahaanshaha tixgelinteeda gaarka ah leh ee ay kaga mid noqon lahaayeen United Nationska. Sida kale waa dal isagu is aqoonsan, dadkiisu is aqoonsan yahay, dal jira ah, dowlado badan oo ay saaxiib dhow yihiinna leh oo ay wada macaamilaan siyaasiyan. Haddaba waxa weeyaan maanta arrinta tan isfahamku ayaan isleeyahay wax ka taabo, oo sida aragtidaydu ku salaysan tahay ama anigu aan wax u arko ama hadalladii ka soo baxay dhinacyadii kulanka wada yeeshay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo prime ministerka iyo wasiiradiisii iyo la taliyayaashiisii gaarka ahaa, hadallada ka soo baxay iyo sawirka marka runta iyo xaqiiqda loo dabagalo muuqanaya ama aragtidayda aan ku sawirayo ku arko, arrintaasaan isleeyahay, Axmedow, maanta aad wax ka tidhaahay. Somaliland sidaa aan sheegay waa dal xora. Waxay u baahan tahay uun xornimadii aqoonsiga ay heli lahayd caalamka. Waa dal jira macaamilkeedii iyo hawsheedii 30 sannadood iyo in ka badan iminka gaar u taagnayd oo xorriyaddeeda haysatay, oo runtii dee aan macaamilka adduunkana wixidii ay la macaamilaysay wax ka dhexeeyaan ay ku macaamilayeen. Maxay keenaysaa haddaba fahamkan heshiiskan hordhaca ah? Heshiiskan hordhaci wuxuu keeni doonaa, sidaan u arko, waxay kaga hadleen dhinaca Somaliland, waxay muujiyeen inay 50 sannadood bay kaga hadleen. 50 sannadood dhinaca kale markaad eegtid waxay ka hadleen 100 sannadood. 50 sannadood iyo 50 sannadood, 99 sannadood, waa 100 sannadood uun sanad marka lagu daro. Markay sidaa uga hadleen, waxaa ku hadaladooda qaarkii ku ladhnaa dhinaca Itoobiya inay commercialina ay u isticmaali doonaan. Soomaalidu waxay tidhaahaa mahmaha badan bay leedahay. Waxay kaga mahmaahday ushaada Waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan kartid. Itoobiya waa dal ballaadhan, waa dal 100 milyan iyo siyaado ah, inana 4 milyan iyo siyaadaynuna. 50 sannadood wuu saddex jibaarmaya, ilaa 400 milyan buu ku dhowaanaya. Marka deked ay helaan, horta caqliyad maaha, samada deked kale uga soo dhici mayso. Taa ay degaan ilaa yowma alqiyaamaha ka tegi maayaan. Waana dalkaa xoog weyn, waana dadkaa tiro badan. Waanu ka kirayna noqon mayso oo keliya, way ku beermayaan, degaan bay u noqonaysaa, dadkeedaa imanaya. Wakhtiyada qaarkoodna waxay bilaabayaan tii ganacsi, commercial port bay ka dhiganayaan. Waxay taasi keeni doontaa mustaqbalka, anigu sidaan aragtidaydu ku salaysan tahay, dhaawac weyn bay Somaliland u keeni doontaa. Dekedeeda Berbera way xidhmi doontaa. Nina siduu guddoomiyaha ama maareeyaha deked uu yidhi, nin dukaan lihi dukaan kale nin kale ugama dhinac firi karo dukaankiisa. Berbera hadday isticmaalayaan oo ay wax kala soo degayaan, waa arrin saxa. Laakiin waxa weeyaan, ninkaa xoog weyne run ahaanta markaad u gashid, haddii aad isqabsataan oo tiraahid berrito iiga kac, wuu kaa horaan xanaaqaya, isaga kaa horaan xanaaqaya, waayo wuu ogaya inuu kaa xoog weyn yahay. Hadduu kaa horaan xanaaqana, dee waxba kagama qaadi kartid. Waa nin kaa xoog badan, waa nin kaa tiro badan, waa nin kaa awood badan. Waxay keenaysaa arrintaasi, maaha maanta dadka nool, maaha dadka aniga igu siman iyo da'dayda. Arrintani waa ilaa yooma alqiyaamaha dadka dhalan doona ayay saameyn ku yeelanaysaa. Maaha dad iminka muuqanaya inay saameyn ku leedaho keliya, laakiin wixii ummadda Somaliland ka soo jeeda ee togaagooda ku jira ee dhuuxooda ku jira ilaa yooma alqiyaama ayay saameyn ku yeelanaysa. Somaliland waxay dhoofisaa xoolaha nool. Waxa ugu badan ay dhoofisaa xoolaha nool. Xoolaha nooli waxay ka yimaadaan Kililka Shanaad, waxay ka yimaadaan Hiiraan, Galmudug, Majertenia ama Mudug, ilaa Somaliland, ilaa Ogaadeeniya, ilaa dadka u dhashay reer Somaliland ee ku nool reserve area ama soonaha shanaad ee gobolka Itoobiya, gobollada Itoobiya. Marka intaa lasoo qaato, xoolahaas waxay noqon doonaan inaanay Burco soo marin, waayo xadka way ka wada sarreeyaan, xuduudda Itoobiya ku jiraan. Itoobiya hadday commercially u isticmaasho, dee way duwanaysaa. Berbere neefka wixii waa nasiibkeed, wixii gudaha tiradeedu ay u noqoto. Xadka Somaliland wixii ku jira waxay tiradeedu u noqotaa waa nasiibkeed. Laakiin xoolaha majoritygooda 80% dhulka aan tilmaamay bay ku yimaada, waana exportka qura aanu leenahay ee aynu dhoofinaa, adduunka ka iibino. Markay sidaa tahay ee Itoobiya la wareegto, Somaliland miyaana curyaamin dekedeennii Berbera? Marka ay furato commercially ay u isticmaasho dekedeennii Berbera, customerkeedu de waa Itoobiya, iyadoo cidday doontaa ha usii gudbiso, iyadoo cidday doontaa ha kasii iibiso. Marka ay sidaa tahay, miyaadan dekadaadii adigu xidhin oo aadan u bereerin inaad xidhid? Waxaa la tilmaamay oo tilmaanta ku jira hadallada oo aan diblomaasiyadda ka baxsan, heshiiska aad gelaysid inaad ka hor dhacdid wuxuu yahay inaan loo baahnayn. Waxa in Jabuuti 50% ka wareegayo oo dekeda Berbere u wareegayaabaa Somaliland madaxdeedu tilmaanta. Dee cadow baad kororsatay. Haddaad cadow meel ku lahayd, cadow badan baad kororsatoo kale, waa inaad ku tala gashaa. Jabuuti raalli kamay noqon, maantaba dagaal bay nagula jirtaayoo ku bilowda. Si aanay arrintaasi u suuro gelin, waxaan anigu qabaa arrintani waa arrin U baahan si qoto dheer in looga xisaabtamo, looga fekero. Waa inaanay noqon aragtidu maanta aad arkaysid, waa inaanay noqon waan baahnay bakti looma cuno. Waa inay noqotaa arrin aragti fog leh oo aad ku xisaabtamaysid jiilashaas soo socda ilaa yoomal qiyaamaha Somaliland maxay ku dambayn doontaa. Waa lagaa qaadi doonaa, dalka ma yeelanaysid. Marka deked la sameeyo, dadkiisu wuu ku tarmaya, wuu imanaya, kama celinaysid, kama celin kartid. Waxa ka baxayana adigu ma jigaraynaysid, adigu checkpoint u samaysan ma soo jigarayn maysid. Way kaa baxeen oo Ethiopia leh, waa dekedoodii ahayd badda, ciidamada badda aad siisay. Dadku waa inuu wax waadaxa oo la liqi karo waa in loo tilmaamaa, waanu heshiis ku noqon. Inkastoo aanu weli hordhac yahay oo heshiiskii dhabta ahayd aan la gelin, haddana ka horteg buu leeyahay. Wax weliba ka horteg bay leeyahay. Waa in aad iyo aad looga fekeraa waxaanaad gelaysaa waxa uu kugu keenayo.
Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Waan kusoo noqon doonaa. Weli heshiis waa MOU, heshiis maaha. Dadka qaarna way ka hadleen. Arrin weyn baad ka hadashay, commercialka oo maxay ganacsi, arrin ganacsi baad ka hadashay. Dekadu meel ay tahay ama ay ku hadlayaan weli lama soo dhigin, inkastoo Lughaye iyo arrimahaas uu soo qaaday Ridwaan Marow TV-gooda uu ka hadlayay. Berbera sidaad sheegtay in shaqadeeda 99% ay kule sii soconaysaa laga hadlay. Weli muu soo dhammaanin arrinkaasi. Arrimo maxay haday warwarkooda lan waad ka hadashay oo boqolaalka sanee soo socda in caruurtu dhabarkeena ku jiray, kuwa kusii jireen, kuwaas sii dhali doonaanba, in mustaqbalka loo eego. Waxaad tii nin kaa xoog weyn ushaada qofaad ka qaadan kartaa baa loo dhiibtaa. Adduunkuna maxay haday heshiisya way galaan ama maxay haday kira ha ahaateen oo dee saldhigyo waaweyn baa iminka Jabuuti ku yaalo, heshiis laga wada galay oo xilliyadooda xilliga loo baahdo dee ku dhammaanaya. Dhinaca kale waxaa ku jira ictiraaf baa halkan ku jira. Somaliland ictiraaf bay u baahan tahay. Marka hore ma isu dhigmaan baad is leedahay ictiraafka Somaliland raadinayso iyo sidan wax u doonayso Etoobiya? Ma yihiin laba mustawahoodu isu dhigmaan?
Itoobiya horey uga hadashay oo weliba prime ministerkeedu ka hadlay oo yidhi xoog baan ku helaya, xeelad baan ku doonaya, haddaan ku waayo xoog baan ku qaadaya ama ku helaya deked. Nin sidaa hordhiciisii hore kuu yidhi, miyaad ku qabtaa inuu berrito markaad liis tiraahid liis waan ka kareeyey inuu kaaga tegayo? Waxaa iman doontaa inuu dadkiisa ku beero. Markuu ku beero, waa ninkaa kaa tirada badan, 50 milyan buu dejinaya. 20-ka kilomitir ee aad bixisay 50 milyan buu dejinaya. Adna 100 sannadood ka bacdi 12 milyan baa tahay, waad saddex jibaarante. 4 milyan baynu maantana. 40 milyan markaad laba jeeroo dambe ku dartid, 100 milyan baa tahay. Waxaa tahay 12 milyan. 12 milyanna tiro isu dhigma maaha iyo 50 milyan dadka uu ku beeraa. Hadduu yidhaaha self determination baan ka qaadaynaa, ha la eego dadkan waxay yihiin, way ku dhasheen, waa dadka yagii, iyagaale dhulka, ma liis baad kaga karaysa?
Haddii afti laga qaado.
Haddii afti laga qaado.
Hadhow.
Miyaana yeelan iyagu? Oo sida Crimea sida maanta Ukraine iyo Russia iyo Waa sawirka muuqanaya, waa kaasoo kale way yeelanaya.
Crimea oo kale, sida Crimea, Russia iyo isugu qabsadeen. Crimea Ukraine baa xilligaa hore, xilligii Khrushchev, dadka dejisay Raashiyaanka ah. Markii dambena dadkii Ukrainiyiinka iyo dadkii maxayday halkaa ka soo jeeda waa laga batay, waa tii aftida loo qaaday Crimea.
Dee 12, 14-kiibuu qabsaday Ruushku oo yidhi afti waa in loo qaado.
Dagaalkii koowaad adduunku markuu dhamaanayay.
Waana noqdeen. Soomaad garan? Adiga laftaaduna saasaad ku dambaynaysaa, sidaad noqonaysa sawirku u muuqanaya dee waa sidaa. Markay sidaa tahayna, hadday maanta ay ahaan lahayd dekedaa ka fog fog, sida Laasqoray oo kale, Maydh oo kale, Xiis oo kale, Conqor oo kale, yacnaa meelaha qaarkood la yidhaaho way ku fog tahay, degaan uma noqon karto. Had dheer dheer dheerna way la leedahay, way yeelanaysaa. Laakiin tani waa dee waa agteedii, waa halow. Gobollada galbeedka ilaa Berbere xisaabi, gobollada galbeedkoo dhami waa meel ku dhow Itoobiya oo khatarteenna aanay u laha. Marka waxaa ka qurux badan In la yidhahdo waanu siinay, iska siin dee imikaba waa siin markay saa tahay. Anigu waxaan qabaa arrintaasi inay ka fiirsi badan ay u baahan tahay, inay waxay weli may iman, waa isfahamkii hore. Haddii ay soo socotana dee waxay iman doontaa dhinaca sharciyada, waxay iman doontaa dhinaca hay-adaha u xil saaran arrimaha sharciga. Anugu waxaan qabaa in aanay dowladdu ku dhiiran arrinta noocan oo kalea, waayo aqoonsiga aynu doonayno xaq baynu u leenahay, dariiqad badan baynu u mari karnaa. Weli wasaaradeenna u xil saaran raadinta aqoonsiga Somaliland waxaad ku qiimeynaysaa miisaaniyad sanadeedkeeda sanad walba la qoro iyo baahida aynu u baahannahay. Waxani waa waxa aynu u baahannahay, waa waxa inoogu muhiimsan. Waxa inoogu muhiimsanna waa inaad priority-ga u horreeya aada siisaa. Dee waxaad ku howlgelaysid haddii marka horeba aanay jirin oo wax la liqi karo aanay ahayn, xaggaad la qabanaysaa?
Wasaaraddiina fadhiid bay iska noqonaysaa.
Oo Fadhiid ay noqoto wasaaraddaadii yaa doonaya. Caqliyaddu waxay tusaysaa, ina odhanaysaa wanaagsani, war waxaad doonaysid eg sahaydeeda u samayso oo u hawlga.
Haddaan arrinkaa su-aal kale kaa weydiiyo, halka ay Somaliland ictiraafka u gashay ma yahay halkii ku habboonaa?
Itoobiya hadday ina aqoonsanayso, iyadoo aanay waxba aynan siin, inay ina aqoonsato ayaa xaq ah oo waajib ah, waayo waa dal aynu darisnahay, waa dal aynu wax badan wadaagno, waa dal aynu dadka wadaagno, dadka inaga dhexeeya.
iyadayna waxba siinayna,
Xitaa dadka kililka shanaad degani waa dad Soomaaliyeed oo weliba ka soo jeeda intooda badani goboladan. Markay sidaa tahay, Itoobiya iyadaan inagu xidhin isiiya oo aanay iib iyo xaq aanay ahayn oo aanay dhuldoon aanay ku ahayn. Ilaa Mililig bay soo taxnay. Waxaana ay leeyihiin maanta navy baanu u doonaynaa, ilaa Mililig baa doonaya, maaha maanta dee. Markaa dib u raacdid waa wax taariikh dheer oo soo jireena. Markaa Itoobiya iyada oo aan tan shuruud ku xidhin waa inay ina aqoonsataa oo ay inala raadisaa. Iyadaa AU-di saldhig u tahay, iyadaa dowlad weyn maanta u ah oo baadi inala baadi dooni karta, wax badan baana inaga dhaxayn kara. Waxaan qabaa inaanay maanta aanay wax kale iibsigu aqoonsiga ku wanaagsanayn.
Aqoonsigan gaarkiisa loo baadi doonaad leedahay.
Aqoonsiga gaarkiisa Yes, hadduu imika waxbaynu kala iibsanaynaa, yes, waaba suuragal, waxbaynu kala iibsanaynaa.
La kala saaro.
Waxaynu kala iibsanaynaa ee aad aqoonsiga siisata, haddaad aqoonsigiiba meel aad ula dhaqaaqdid weydid, ka war haddii aqoonsigaagii aanu ku fadhiisiyo, ganacsigaagii iyo noloshaadii fadhiisiiyo, muxuu ku tara? Haddaad xoolahaagii uu kaa joojo, hadduu kaa joojo dekadaadii fadhiisiiyo, ma customerkaagii baad nin kale ku customer iyagaa ku ah? Ma customerkaagii baad leedahay la noqo adigu oo qaado, dabeetana adigu aan fadhiisto? Waa maya. Arrintani waxay ganacsiga ku keenayso commercially waynanu aad fakar weyn oo aragti weyn ka samaynaa oo ka qaadanaa, ummadduna ka doodaa, ka fadhiisata.
Waxaynu ogeyn Waxaynu ogeyn in wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay wafdi wasiirana ay ku jireen, inkastoo sharci yaqaana iyo aanay ku jirin, oo dee maalin buu Addis Ababa tegey, maalintii labaadna heshiis buu saxeexay. Sidaad u arkaysay labada cisho heshiiska MOU-ga labada cisho ahaa.
Dee maaha suuragal ma. Horta dee madaxweynayaashii horeba way weydiisteen, may suuro gelin. Xaaji Muusena Jabuuti buu ka soo noqday isagoo aan dadka weli la hadal iyo haddana Itoobiya u dhaw.
Cadhow kaga soo noqday dadku yahan Jabuuti.
Dee adigu si kasta kaga soo noqdee, Jabuuti ka soo noqda. Cadhadiisa dadka uma soo bandhigin. Mar haddaan u soo bandhigin anigu odhan maayo, laakiin Jabuuti buu markii wuxuu u gudbay Itoobiya, arrintan buu markaa markiiba qaatay oo next daygii ka hadlay. Den waxaan u arkaa in uu ceerin badani ku jiro. Calooshaadana ceerin looma qarsho, wax bisil baa laga hadlaa.
Tafaahumka laftiisu waa inuu wax la bisleeyey oo dhinac walba laga rogay oo rogrog badan laga sameeyey waa inuu noqdaa. Laakiin maantaanu wada fadhiisanay, maanta markaad 2 saacadood wada fadhidaan waxaad soranaysaa waa wax kooban, laakiin waa inaad sharci yaqaanadaadii iyo waxa ay kugu keenayso intaadan carabkaagu hadal ka soo bixin waa inaad dee u yeedhata, waad ka hadashaa, waad kala showrtaa. Wax laba qof ay intay is yidhaahaan ay ka wada odhan karaan dee maaha.
Dowladda iyo madaxweynuhu markuu yimi wuxuu inoo sheegay in aan meesha uu siinayo weli isla meel dhigin, isla markaana wax iibiyaanu jirin, ay tahay arrin kira ah. Waxaa kaloo inoo sheegay in khuburo badan iyo ay waqti qaadiso, good technical koox farsamo yaqaanaa loo diri doono, markaa lasoo naaqishi doono, marka laba madaxweynihi iyo ra-iisul wasaaruhu isla eegaana loo soo gudbin doono hay-adaha xeer dejinta ama baarlamanka, iyo process dheer oo intaasay qaadanaysaa muddo 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ku dhow. Arrimaha miyaanay ahayn in laga hor dhacayo?
Dee heshiisaduba intaa ma qaataan noocan oo kaliya, in ka badan bay qaataan oo laga soo wada hadlaa. In badan oo aan ummadda loo soo bandhigin ayaa lasoo qorsheeya, waa lasoo qodxan tiraa. Markaad soo qodxan tirtid ayaa badka lasoo dhigaa, waad meel walba ka wixii kaaga imanayay, wixii caqabada kaa hor imanayay aad ka sii gurtay oo aad ka taxadirtay. Laakiin wada fadhiista oo dhawaaqiina ha xigo dee maaha wax suuragala. Arrintani waa iskula soo bood, ma fahamte?
Marka waxaad leedahay
Waa in cagta loo dhigaa, waa in dib looga fakeraa, waa in dib looga fiirsadaa, waa inaad tala badan dadkaaga iyo khubaro badan oo aad adeegsatid oo aqoon u leh xeerarka noocan oo kalea marka ay imanayaan. Waa laleeyahay dee khubaro waa imika, laakiin waa inaad khubarada iyadan cidina odhan horta marka hore aad waxaanaad doonaysid aad u adeegsataa, tiraa maxay igu keeni karaan, maxay i yeeli karaan, maxay dadkayga ku noqon karaan mustaqbalka? Maxaad adigu qof weyn baa tahay oo waad ka tegaysaa yoomin al ayaame, maalin maalmaha ka midabaa dadkan waa dadkuba tegaya, qof waliba qofkii wadku daayana dee daadan daynay, waad fahamtay? Marka waxaasi waxay leedahay ka xisaabtan, aqoonsi aad adeegsatid, aqoon cilmiyeysanna aad adeegsatid oo aad ummadda u yeedhatid wixii aqoon u leh. Haddii maanta berito laga hela badda waad siisay shidaal laga helo, ila Luqayo waa taasoo shidaal baa, shidaalka waa tii shirkadihii Maraykanka ee Chevron iyo Conoco ay dee ka qodeen ka heleen baadhayeen, waana shidaalkana sida khubarada ha petroleum engineerska iyo xadkooda iyo halkaa marka laga helo baddana waa uu raacaya routskiisu uu geliga ciriqiisiyo. Hadday ka helaan oo ceelashaa qotaan, madaa leh, liis baan ku bixiye baa tidhi, ayaa qabtay dee la soo baxay. Wax badan bay u baahantay waxaanay in laga fikiro, laga xisaabto.
Waa tahay, waxaa markiiba muuqatay in Somaliland cadow badan iyo dad badan ay ka hadlaan arrintan. Qolada xukuumadda Soomaaliya ama federaalka ahaadeen, weliba inta Muqdisho ku kooban oo ay deegaamada kale kamay hadal arrimahaasi ama maamul goboleedada kale. Muqdisho madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, guddoomiyaheeda baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaantood siyaasiyiintooda gaarko weliba isku qabiilo isku reeri aad bay arrintan u soo qaaday, iyagoo dadkii reer Somaliland xitaa arrinka qaarkood aanay ka dhaadhicin ama aan laabta usii daynin, aanay weli hadal ba iyagoo hadleen. Dad waxay keentay in badanoo markii horeba reer Somaliland oo kasoo horjeeday in heshiiskan Etoobiya lala galaa ay sida kale isu rogeen. Maxay madaxda Soomaalida maxay arrintan uga qaylifsisay baad is leedahay? Ma midnimadaa ka dhaba? Ma soomaalinimadaa ka dhaba? Ma interestkoodii baa meesha soo ay ka arkayeen? Ma iyaga in lasoo maro waxoogaaga dulsaarkaa qaataan bay doonayeen? Ma xaqulqalinkiibaa meel kale ka maray? Bal.
Arrintaasi Somaliland waxbay tarta, mucaarad iyo muxaafid iyo cid kasta oo muwaadina waxay arkeen cadowgoodu halku ku jiro, waayo wixii ay tabanayeen ayay 100,000 oo jeer sii fogeeyey. Somaliland wixii ay ka tabanaysay iyo aragtidii ay qabtay iyo sidai wax u arkaysay Dadku way isku hayeen, war waa walaalaheen, ya waddadaynu walaalnahay, laakiin waxay muujiyeen dhalinyaradoodii, haweenkoodii, madaxdoodii, aqoon-yahankoodii halka ay ka taagan yihiin. Alleela waxaan arkay Jawaahir miyuu ahaa? Jawaari Maxamed, ha, nin ka hadlaa oo si dee ka duwan sidaa ay u hadleen ka hadlo, positive ah, oo uu ku jiro beerlaxawsi. Jawaari baan arkay, laakiin inta kale waxay muujiyaan Yuusuf Garaadi, bahalkan muxuu ahaa, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kadib cadaawad bay muujiyaan, iswada reer adde soomaad garan. De waa Hawiye, Hawiye inaanu caqli lahayn iyo sometimes odhanaysa gondahooday wax ka arkaan, xagga sare ma eegaan. War waxaani waxay ahayd iyagu hadday runta doonayaan, walaalnimadu ka dhab tahay, inay Somaliland aqoonsadaan, laba walaala ah bay noqon lahaayeen.
Laakiin maanta waa laba cadow ah.
Laakiin maanta waxay u muuqdaan, adaa dee yidhiba, laba cadow. Cadowkii Somaliland ay u taqaanaa cadow, cadow ka duwan baa u muuqday oo ku maran oo haddana meelna aan u socon. War nin aan waxba ahayn oo aan isagii tiisii maarayn karale, afkiisa inuu iska xumeeyo dee kuma habboonayn. Tiisiibuu maarayn kari laaya, hadduu wuxuu sii fogeeyo mooyaane waxa muu tarin. Annagana waadna mudaysana, waad mahadsantii.
Dadka reer Somaliland maxaa u meel yaala, maxaa ku beegan? Gobolada qaarna waxaad ka soo ahayd barasaab ama guddoomiye gobol, sida gobolka Awdal oo kale oo imika xeebihiisa laga hadlayo, dadka intooda badan dadka gobolkaasi mudaharaaday arrimahooda ku soo ku cabireen, waanaad la soo dhaqantay.
Somaliland waa Somaliland. Awdal waa reer Somaliland, asaasayaashii bay deeyihiin runtii.
Nabadda budka u dhigay.
Ha.
Markii beesha dhexe isku haraaday.
Markay
Waraabisay. Waraabisay.
Waa ka maantana bahashu iyagun ma khusayso, oo inay fahmaan inay national tahay arrintu. Hadday xun tahayna way noo wada xun tahay, hadday wanaagsan tahayna way noo wada wanaagsan tahay. Yaana gooni u qaadan ayaan leeyahay. Arrintan waa arrin Somaliland oo dhan u taalla, fag si guudna in looga wada hadlo oo looga xisaabtamo, oo xukuumaddu istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ay ka leedahay arrinta tan ay soo bandhigto ayaa waajiba. Ummadduna waxaan isleeyahay dareenka Somaliland waxa iyagu kala ereryanayaan ay isku eryanayaan waa gooni, laakiin waxa guud ee yimaada waa ka hal qof.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waad soo hadal qaado, waxaad tiri waxa weeyaan dee miisaaniyadda sanad walba miisaaniyada yar baa ugu jirto halkay ictiraafka ka raadin lahayd. Qodobka ugu weyn dadku u baahi qabaana ay tahay. Wasiirkeedu wuxuu ka mid ahaa wafdiga Muqdisho ee tegey, maxay tahay, Hargeysa, Addis Ababa, ee arrinka madaxweynaha la socday 1dii bish January ahayd. Shalay oo bishu ay 12 ahayd ayuu hadlay oo uu arrimahan taataabtay, iyadoo cid waliba ka hadashay, mid aqoon-yahana, mid aan sharci garanayn, mid sharci garanaya, dowlado waaweyn oo ugu yaraan 100 institution oo warbaahintii ay ka hadleen. Ummaddana marka arrimahaasoo kale yaalaan, cid baa u xil saaran howlaha. Hadday wax arrimo dibadeed tahay, arrimaha dibadda u xil saaran. Hadday amni tahay, wasaaradda arrimaha gudaha u xil saaran. Hadday warfaafin tahay, wasaaradda warfaafinta u saaran. Inkastoo wasaaradda warfaafintu ay marar badan wasiirkeeda iyo hay-adaheedu ay ka hadleen oo arrintan ay saareen. Ummaddana waxaad moodaa markii madaxweynuhu yimi in dowladdii aamustay oo cid waliba iyadoo si doonto aanay hadal. Maxaa waxaad ahayd dowladahana waad la soo shaqaysay, arrimahaasoo kale markay yimaadaan maxaa la gudban xukuumaddu inay ummadda u sheegto? Ila iyagii baa la dhalin leeyahay, waxa noo keenteen wax soconaya maahe, wax noo sheega baa la leeyahay. Maxaa la gudboon? Ilaa imika aamuskoodu wuu badan yahay.
Horta dee tanoo qura maaha waxay ka aamusta.
Runta markaad doonaysid, mid waa wasiirka, midna waa xukuumadda as a general iyo dee madaxweynaheedu oo hogaaminaya. Horta waa arrimahay ka aamustay dee maaha tan maanta.
Ilaa tii Laascaanood.
Arrintii Laascaanood arrin ka xun oo ma aan weli lagama hadan.
oo ilaa maanta meelay
Dowladdu si toos ogama hadan, ummadda umay soo bandhigin, may odhan waxaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Yacni dadku maalinba mawduuca yaalla, dadkuna waa dad masaakiina. Ummaddan reer Somaliland waa dad indheer garata ama waa dad macakooda wax bartay, meeshuu wax ka arkaya ma garanaysid. Maalin dhacdada dhacda, maalinta xigta ama bil ama laba ayaa waddo kale loo jahaynaya. Markay maalma ka qaylqaylqayliyaan, tii hore waa la ilaawo, tu dambaa cusub. Wardee laguma jeesto. Waxaani waxa weeyaan dowladdu waa caadadeeda inay arrimahan ilbay ka garatay inay ka aamusto oo aamuskaasi aakhirka dadku isaga iska daalayo, dabeetana cidi dib u soo qaadi mayso, waxay u arkaan inay waxoodu un soconayaan.
inay kaga aamusto, Ka dhaca wey.
Soo maad garan? Laakiin cid baa u xil saaran, dadku uma xil saara, cid bay u egmadeen. Hay-adaha mathal baarlamanka oo kale waa hay-adda u xil saaran ee u ilaalinaysa in mandatekii ummadda haysata ee loo doortay inay ilaaliso wixii ku gaf ah shacabka iyo dalka iyo qarannimada.
Dad badan waxay qabaan kuwaas inay yihiin kuwa ugu hurdada badan leh, dhalinyarana u badan, waxana aan xil badan iska saarin, kontraagyo eryanayaan bay dadku qaar yidhaahdaan.
Anigu dee ma arko horta wax weynoo weli shaqadoodii dhabta ahaydoo ay qabteen oon xeerkaa doorashooyinka ay imika la wadwado aan ahayn maan.
doorashooyinka Labadaas sano waxba kama soo bixin.
Laakiin runta marka la doonayo, mas-uuliyadda koowaad iyagaa leh, inay dowladda kula xisaabtamaana iyagaa leh, inay ilaa madaxweynaha u yeedhan ay yidhaahaan ka waran iyo xaq u leeyihi ummadda usoo bandhig. Soomaad garan? Wixii dastuurku u tilmaamayo ee ilaalinaya ummadda iyo dalka iyo qaranka iyo masiirkooda in ay si guud ugu xisaabtamaan oo aanay si gobolaysiya ahayn, oo aan si ninjeclaysiya ahayn, oo aan si dowladdan raacsanahay iyo muxaafid baan ahay aan lahayn, ee ah marka arrimahan oo kale yimaadaan waxaa la raacaa oo hormara adduunyada wax garanaysa ama wax dee shuruucda leh. Muxaafidkooda ka hor yimaada o yidhaaha soo bandhig oo ka dooda oo ka hor yimaada. Soo maad garan? Dee baarlamanku waa inuu si guud baan leeyahay anigu haddaan tilmaamo, waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan, garaadkii rabbaanigaa Ilaahay siiyeyna waa leeyahay. Ummaddani berita Ilaahay idinku idinkala xisaabtamaya oo yidhi laydin yidhi ilaasha xuquuqdooda iyo xaqooda iyo masiirka qarannimadooda. Dee hawshii shaqadiinu waxay tahay dee hagabina.
Ee ummadda u shaqeeya.
Ummadda u shaqeeya.
Ugu dambeyntii, Cabdo Axmed Aayir, arrinkani waa maalintii 13aad buu marayaa, qayladiisu waa badantay, caalamka dalal badan baa ka hadlay. Jabuuti deris aynu ahayn, madaxweynaheedu wuxuu soo saaray qoraal uu kaga codsanayo dalalka IGAD ku jira inay isu yimaadaan 18-ka bishan, oo weliba Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda oo xilligan jeerka ah IGAD, ayuu ku socodsiiyey. Waxaana uu soo qaatay laba qodob oo midna yahay in laga wada hadlayo nabadayntii Suudaan iyo qodobka labaad oo ah in khilaafaadka ama conflicts ay u qoreen dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Ethiopia dhex yaala in wax la iska yidhaahdo. Jabuuti danteedii bay ka aragtay in lasoo cidhiidhiyey oo halkaasi ay maxay ahayd dee sidaad halka horeba ku sheegtay 50% markii lasoo hadal qaaday markiiba dekedihii baa yimi. Maxaad is leedahay arrimahaasi?
Dee maxay Jabuuti mayl kale ay leedahay? Isha ay leedahay waa Ethiopia. Sanadkii waxaa ka soo gala, eeg, sanadkii 2 billion baa ka soo gala, $2 billion ayaa miisaaniyadda Ethiopia ka soo gala. Waxa u mara, waxa uga soo dega. Marka 50% la xidho, 1 billion baa ka leexanaya dee.
1 billion baa ka leexanaya.
Soo maad garan?
Customer kaloo ay leedahayna Dee ma jiro.
ma jiro. Iyo meel kale wax ka soo gala waa Waa service-ka ay
Iyo meel kale wax ka soo gala. Markan ay u yeedhayso ega ay leedahay Somaliland kumay soo darine Soomaaliya waa in conflictkooda
la dejiyaa.
La dejiyaa. Dee waxay doonaysaa inay ka saarto arrinka kan oo arrinkani uu meesha ka baxo. Runtii cadowga lama badsado. Waxyaaba aad ilaalin kari lahayd waa arrin, waa hadalkaanku lahaa, arrinkaagu isagoo aan bislayn dabadda lama wada keeno. Adigoo aan qodxanta ka soo gurin oo aan meelba la gaadhin inaad soo qaadid cid ama aad tilmaantid, de waxa way yara fudayd, waxaa ku yara jira
Diblomaasiyad la'aan baa ku jirta, iyo Siyaasad la'aan.
diblomaasiyad la'aan aan bislayn. Ha, ayaa aan bislayn baa ku jirta runtii. Daanu saasaan leeyahay, taasi inay awdaabay doonaysaa oo ay u bandhigto oo ay tiraaho Etoobiya waa inay Itoobiyana way tilmaamaysaa imika markay hadlayaan wasiirkeedii in arrinka kan dowlado badani iyo adduunyada dad badani uu kala hadlay Soomaaliya in miisaan cidhi culus la saaray.
Laakiin kuwa Soomaaliya soo arkay miisaanka inay iyagu leeyihiin ay saareen.
Isuma arkaan, waxba maaha iyagu. Dee matooda xabashadiiba iyagay dhex joogtaa, may markan ay qaylinayaan May iska saaraan.
Ka saaraan. Gedo, Baydhabo.
Waa dadkani eeg, qofku qof aan isagu vision lahayn oo aan waxba ikhtiraaci karayn, wax allaala waxa ay ku dhaqmayaan, wax allaala waxa ay hal abuur dabageliyaan waa waxay Somaliland soo saarto. Qofan wax Somaliland ay invent garayso ama ikhtiraacday ama ku hadasho waxaan ahayn ma isticmaalaa. Waxa u shaqeeya ee shaqaalaha ka noqdayna inta badan waaba Somalilanders ee halwadeennadooda.
Waan gartay. Ugu dambayntii, arrintan taagan maxay tahay talada u dambaysa aad ka dhiibanaysaa, ama fariin aad dadweynaha u dirtid ama xukuumadda aad u dirtid ama cidda arrimahan khuseeyan aad u dirtid, waayo aragnimadaada, aqoon-yahanimadaada iyo waxaad usoo taagnayd?
Waxa weeyaan, Axmedow, horta dee wixii aan odhan lahaa waan idhi. Run ahaanta marka la yidhaho, waxaan leeyahay dowladdu waan tilmaamay, waxaan ku idhi arrinka kan tafaahum baa ka gaadhay, laakiin sharciyan weli lagama gaadhin, laislama gelin. Intaydan sharciyan tallaabo kale aydan qaadin, ummaddana aragtidooda la wadaaga. Ilan aqoontu idinkuun maaha, dadkaa la adeegsadaa, dadkaad ku tuhumaysaan ayaa la adeegsadaa oo la eegaa aragtidooda. Aragtidooda intii ninba meel ka hadli lahaa idiyagay tahay inay ururiyaan, dabeetana wixii suuragala markaa ee ay ka suuro gelin karaan markay ururiyaan ay kaga dhaqmaan. Waa kow dowladdu. Dadka shacabka waxaan leeyahay, dadkiinu cadow badan buu yeeshay. Cadowga isma qarina, wuu muuqda, wuu idiin muuqda, waana ku mahadsantihiin inaad aragteen. Dadku si badan bay uga jawaabeen, mid Facebookiisa wax yar ku soo qora, mid dee muxuu ahaa Twitterkiisa ku qora, mid ka hadla. Si kastaba ha ahaatee, dadku dareenkoodii wuu dabaduu yimi. Fahamte ninkan wax kuu ogolay iyo ninkan wax kuu ogol, fahamtoo kala garate, waana ku mahadsantihi. Aragtidu intaasoo qura maaha. Mashruucan wuxuu idin u baahan yahay qof walowba, maha Axmed oo i wareysanaya, maha Cabdooy oo hor fadhiya, waa ummadda Somaliland oo dhan. Waxay mustaqbalkoodu noqonayaan marka aad bixisid deked Dal kula jaara oo ku dhow xuduuddii oo aad isku xadtihiin oo kaa badan oo kaa xoog weyn oo kaa dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay in aad iyo aad aada u feejignaataan oo waxa danta ku jirto waa laga hadli maanta. Maanta oo qura maaha, way hor iman. Iminka waa tafaahum day dowladdu halkaa kuba hakiso ama wax badan oo kale ay ka duudo ama ay 50-ka sannadood ka soo koobto, inkastaanan qabin anigu inuu marna ka tegayo ninka hungureeye meesha afeef horena ka lahaayee yidhi haddaan ku waayo farsamo xoog baan ku qabsanaya. Dee meeshuu haysto ka kici maayo, waana ku talagalaa, waa inaad ku tala gashaa. Dadka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wixii dantiina wada isbarbartaaga.
Aada iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdo Axmed Aayir oo stuudiyaha magaalada Hargeysa telefishinka Sahan waraysigaasi nagu siiyey. Cabdo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, dadkana waa gaarsiinaynaa fariinta ta dambe iyo kuwa horeba. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa mahadii Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.